Dowlado ma kala ahan Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Waa dad Soomaaliyeed oo wax wada leh oo isku dhaqana, isku diina, isku dhul ah, dan ka wada shaqeeya, ku howlan soo celinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii laydin yidhaahdo marka waxaa la kala qaybinayaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, waxay tahay gabdhaha iyo wiilasha isla dhashay oo reer Hirshabeelle la kala qaybinayaa, waa waxaan dhici karinna. Waa shaqadiinna marka madaxdiinna inaad ku dhiirigelisiin iyaguna inay wada shaqeeyaan, dowladda federaalkana la shaqeeyaan, innagoo isku duubanna inaan ku soo celinno Jowhar waxay ahaan jirtay si Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kalena ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaa nala socday dad ajnabi oo halkan nala iman, laakiin iyaga laftooda khibrad dheer u leh Jowhar. Jowhar waa magaalo caan ah oo dunidoo dhan laga garanayo. Magaalada ilbaxnimada waaye. Haddii xitaa ajnabiga noo yimid booqashada ay Jowhar khibrad hore u leeyihiin, waxay tahay waa magaalo dunidu ay mar hore buuga ka akhrisay. Ilbaxnimadaas aad leedihiin ayaa waxay la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Fursadda barwaaqo aad leedihiin ayaa waxaa la rabaa inaad dadka uga duwan tihiin. Isku dheelitirnaanta Soomaaliya oo dhan ay Hirshabeelle wada degan tahay ayaa la rabaa inaad dadka kale intiisa uga duwan tihiin. Ugu dambayntii, Hirshabeelle iyo Soomaaliyaba waxaa le dad Soomaaliyeed. Qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro, mid mid ka laandheeraysan ma jiro, qabiil qabiil meel kale ma jiro. Dad Soomaaliyeedaan nahay, waxaana lagu qiimeynayaa dhiiggaas iyo dhaqankaas la yidhaahdo Soomaali. Soomaalinimada waa in wax lagu bixiyaa. Soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed waa in wax lagu bixiyaa. Dhaqankii hore in laga tago oo dhaqan cusub la maro waa in xanuun loo maraa. Adduunyadu si ay u ogaato inaan isku tashannay, waa inaa idinku halkan ka bilowdiin mashruuca aan ka bilownay Xamar oo la yidhaahdo Isxilqaan, oo aad bilowdiin gacmihiinna inaad dib ugu dhistiin xarimuhu dowladda Hirshabeelle. Yaan bannaanka wax laga sugin. Maanta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in annaga iyo guddoonkiinna baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihiinna reer Hirshabeelle iyo annagu aan leenahay wada shaqayn waafi ah ayna taagan tahay meeshay ugu wanaagsaneed. Shaqaaqada haddaa ka ilaalisiin ayaguna isla ka ilaaliyaanna waa la shaqayn doonnaa, waana ku soo laalaaban doonnaa meeshaan. Laakiin iyaga iyo idinkana ma idinka yeeli doono Hirshabeelle in shaqaaqa dambe loo keeno. Waayo dariiqii horumarka ayaan rabnaa inay cagta saarto oo aan rabnaa inaan kulligeen ka wada faa'iidaysanno. Shaqo waddanka looma abuuri karo Hirshabeelle haddii aan laga abuurin. Halkaanan ka bilaabaynaa shaqo abuurka. Wada shaqayn ayaad nooga tashanaysaan. Runtii mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka jooga halkan iyo wiilashii iyo gabdhihii, hooyooyinkii iyo aabbooyinkii, dhallinyaradii iyo waayeelkii saakoo dhan taagnaa qorraxda iyo jidadka si ay u soo dhoweeyaan. Ma aha wasiirrada iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaaraha, si ay u soo dhoweeyaan jacayl ay u qabaan dowladnimada Soomaaliyeed. Soo dhoweyntaas aadna tusteen awgeed ayaa waxaa khasab ah anna inaan ku soo laabto halkan, madaxweynahana aan gaarsiiyo farriinta ahaa inuu Jowhar u soo ordo. Waa mahadsantihiin.